Kulanti wacan daawadee, qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro waxaan ka rajaynayaa inuu dhanka wanaagsan ka eego, siina sheergareeyo, lana wadaaga saaxiibadiisa. Waxaan daaha ka qaadi doonaa arrimo xasaasi ah oo u baahan in la bayaaniyo, muhiimna u ah xilligaa la taagan yahay Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Sida aad la socotaanba, dalkeenna waxaa ka jira dagaal lagula jiro koox nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed diidan. Qofkay doonaanna qarxiyaan, qofkay doonaanna gaalaysiiyaan. Balse ujeedka ugu weyn ee aan ka leeyahay caawa warbixintan aan kugu soo gudbinayaa ma ahan qaraxyada iyo gaalaysiinta. Kooxdaas aan ka hadlayo ma aha dowlad shisheeye oo dalkeena dagaal ku soo qaaday, ee waa wiilal Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciyey fikir qaldan, ayna ku laran tahay siyaasad qalloocan. Soomaaliya dagaalka hadda ka socda dagaallo ka daran kana waaweyn hore muu soo martay, sideese u xalisay uguna qayb qaateen shacabkeeda iyo askarteeda? Saad la socotaan, dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ebed gashay waa dagaalkii 7-7 oo lala galay Itoobiya oo Soomaaliya diris la ah, xilligaana lagu magacaabi jiray Libaaxyadii Afrika. Balse mar keliya markay Soomaaliya dagaalka u dhaqaaqday, magacii loo yaqaanay Itoobiya ee Libaaxyadii Afrika waxaa loo bedelay loona bixiyey Libaaxyadii Afrika inay noqdaan ciidamada Soomaaliya. Haddaba sidee Soomaaliya dagaalkani ugu guul keentay? Waxaan sheegi doonaa saddex siyaabood oo ay Soomaaliya u sahashay in ay dagaalkaasi guulo waaweyn ka gaaraan. Kow, siyaasadda xilligaa jirtay oo hal dhinac ahayd. Xilligaa dalka waxaa haystay dowlad kacaan ah oo keligii talis ah. Ma jirin siyaasi ka madax bannaan ee dhaliili karay amana sheegi karay ceebaha ay dowladdu samayso. Namber 2, askarta xilligaa jirtay oo caafimaad qabtay. Askarta xilligaa dagaalamaysa ee Soomaaliyeed waxay ka sinaayeen magaca iyo maqaamka Soomaaliyeed. Askariga keliya waxaa ka dhadhacsanaa inuu u dhinto waddankiisa. Wuxuu haystay guwaabo dhan walba ah. Saddex, fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suugaanta waxay door muhiim ah ka qaateen dowlad dhiskii iyo dib u kabashadii Soomaaliya. Sidoo kale waxay qayb ka qaateen dagaaladii lala galay Itoobiya. Fanka Soomaalida ee xilligaa jiray wuxuu ahaa kiciyaha iyo wargeliyaha iyo guwaabinta ugu weyn ee Soomaalidu haysatay. Heesaha, gabyada, geeraarada inta waxay ahaayeen kuwa kiciya bulshada. Loo qaadi jiray shacabka inay guryaha ka soo baxaan, loo qaadi jiray ciidanka inay dagaal galaan, kuna qasbi jiray inuu askariga naftiisa huro, shacabkana ay askariga furinta ku jiro garab istaagaan. Heesihii xilligaa jiray ee halkudhig u ahaa Soomaalidu waxaa ka mid ahaa:
Odanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Heesaha aad maqlaysaan hadda xilaa la taagan yahay waa guwaabada keliya ee ay isticmaalaan ciidamada qalabka sida ee furmaha ku jira. Balse heesahani waxaa la qaaday lana tiriyey xilligii dagaaladii Soomaaliya ka socdeen. Waxaa lagu dhiirigeli jiray ciidamada qalabka sida, shacabka oo guryaha ka soo baxayay, ciidankana hiil iyo hooba la garab taagnaa. Heesahan hadda dhegihiina ku soo dhacaya waxay ahaayeen guwaabada iyo dhiirigelinta ay heli jireen ciidamadii qalabka sida ee xilligaa taagnaa. Ilaa iyo hadda waxaa loo isticmaalaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dhiirigeliyaa ciidamada xoogga dalka, kuwa tababarka u socda, kuwa furmaha ku sii socda iyo kuwa dagaalka ku jiraba. Ka soo tag dagaalkii 7-7, Waxaad imaadaa dagaalkii Midooda Maxaakiinta. Inkastoo Midooda Maxaakiinta ay nidaam diini ahaayeen, haddana waxaa jiray heesaha qaar ee loo adeegsan jiray ciidamada qalabka sidaa, laguna guwaabin jiray. Kasoo tag dagaalkii Midooda Maxaakiinta, waxaad imaadaa sanadihii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Aynu ku bilownay dagaalkii ka dhacay Laascanood. Laascanood 2007-dii ayay ciidamada Somaliland la wareegeen. Ilaa iyo sanadkii u dambeeyey Somaliland dadka reer Laascaanood waxay ku haysay dhibaato aada u fara badan. Dadka reer Laascaanood waxay ku taami jireen mar un inay iska xoreeyaan kana xoroobaan ciidamada Somaliland iyo maamulka kaliyataliska ah ee Somaliland. Hadalladii Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh reer Laascaanood waxba uma soo kordhinin, waxna umaysan qabanin. Balse dhibaatada ay Somaliland shacabka reer Laascaanood ku haysay waxaa ka dhashay kacdoon shacaab, kaasoo sababay in dadka reer Laascaanood ay dhagxaan ku dagaalamaan, kaasoo ugu dambeyn ku soo dhammaaday in kaara la kala qabsado. Haddaba waxaan kuu sheegayaa saddex waxyaabood reer Laascaanood u fududeeyey inay ku guulaystaan dagaalka Laascaanood, iskana xoreeyaan ciidamadii muddada dheer gumaysanayey iyo maamulkii korka maamulayay ee Somaliland. Kow, siyaasadda oo hal dhinac ahayd. Dadka reer Laascaanood ee gobollada SSC degaa inta waxay ka midaysnaayeen in layska saaro lagana xoroobo maamulka Somaliland ee deegaanadan dhibaateeyey. Ma jirin siyaasi ka aragti duwan siyaasiyiinta reer Laascaanood. Garaadada, nabadoonnada, ugaasyada intaba waxa ay ka sinaadeen dagaalka Laascaanood. Labo, ciidanka reer Laascaanood. Ciidanka reer Laascaanood waxay aaminsanaayeen hal aragti oo ah in layska xoreeyo Somaliland, marna ay ku taagnaadaan cagahooda iyo nidaam ayaga ay gacantooda ku dhisteen. Saddex, fanka iyo suugaanta. Dagaalkii markuu bilowday hal mar ayaa waxaa isla wada kacay heesihii ahaa Heedha Sooley ilaa Laaskii Darwiishow. Siyaasiyiinta, fanaaniinta, abwaanada, youtuberada, tiktokeriska hal mar ayay wada kaceen oo meel kasta waxaa ka daarneed Heedha Sooley ilaa Laaskii Darwiishow. Heesaha hirgalay ee shacabka reer Laascaanood tan iyo markii uu socdo dagaalka ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahaa kuwaan soo socda.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Tacabkiina jeeri hore dhibta aad ku jabiseen jira oo ilaashada jiilkii Darwiishkow, jiilkii Darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin, jiilkii Darwiishkow, jiilkii Darwiishkow. Soomaali jamaceed.
Kuma faraxsanay inaan halkan ka sheego Soomaali islaysay, balse ujeedkayga ugu weyn ayaa ah inaan dhiirigeliyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee god dheer ku dhacay una baahan in laga soo saaro. Sanad ka hor kooxda Al-Shabaab waxay galeen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay isku dayeen inay xoog ku maamulaan. Balse maxaa ka raacay? Shacabkii miyiga deganaa, askartii iyo siyaasiyiintii, qof walba oo war ka helo ama arko qof Shabaab ah oo lugeynaya, intaba waxa ay samaynayeen soona wargelinayeen ciidanka qalabka sida. Al-Shabaab maalmo yar ayay ku qaadatay inay ku sii noolaadaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Boorka iyo borordiiqooda ayaa hawada isku sharay, waxaana bilowday in laga soo qaqabto maleeshiyaadkii ay meesha soo geliyeen. Haddaba guntii iyo gabagabadii, Soomaaliya waxay dagaalka ula jirtaa koox nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed diidan. Kooxdaasi ma aha wiilal shisheeye ee waa wiilal u dhashay Soomaaliya. Waxa ay laynayaan waa dadkooda, waxa ay baabi'inayaan, qarxinayaan waa hantidoodii, waa wixii ayaga anfici lahaa ama ilmahoodu anfici lahaa. Haddaba Shabaab waxa ugu badan ay maamulaan waa dadka ku nool reer miyiga.
Sidee looga hortegi karaa? Kow, siyaasad hal dhinac ah. Labo, fanka iyo sugaanta oo midooba, lana soo kiciyo, lana helo abwaano iyo fanaaniin qaadaya heeso dhiirigelin u ah ciidanka Soomaaliyeed. Way yar tahay in la helo xilligaa la taagan yahay fanaan u qaadaya ciidanka ama siyaasiyiinta ama shacabka dagaalamaya inuu ku dhiirigeliyo hees. Haddaba fanka Soomaaliyeed xilligaa la taagan yahay waxa uu ku jiraa god dheer, waxa uunu u baahan yahay badbaadin. Qof walba oo u quseeya fanka Soomaaliyeed rajana ka leh, waxaan ka rajaynayaa in uu badbaadiyo, garab istaagana fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed damiir ahaan keliya waxa ay tiriyaan heesaha aroosyada, heesaha raabka iyo kuwa laisku caaya iyo heesaha jawaabaha ah. Way yar tahay in la helo fanaan Soomaaliyeed ee ku dhiirada inuu ciidanka qalabka sida hees u qaado ama taga furimaha. Shabaab waxa ugu badan ee ay maskaxda ka xadaan waa dad ku nool miyiga Soomaaliya. 90% waa reer miyi. Dadka reer miyiga ma haystaan wacyigelin, ma haystaan dhiirigelin ay kaga hortagaan iskana celiyaan kooxda Al-Shabaab. Wiilasha Soomaaliyeed ee miyiga ku nool ee aan helin garab istaag iyo dhiirigelin waxay ku khasban yihiin in ay nin Shabaab ah fikirkiisa qaataan, loona soo dhiibo qaraxyo lagu leynaya dadkooda. Kuwooda waaweyn ee xoolaha Alla ku manaystayna waxay Shabaab siiyaan xoolo tiro badan, kuwaasoo lagu laayo dadyooga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidoodaba. Daawade, ugu dambeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad muuqaalkan ila dhammaysatay inaad share garayso oo aad u gudbiso saaxiibada kale si ay wacyigelin ugu noqoto. Sidoo kale inaadna soo follow garayso barta YouTube-na aad subscribe inoo saarto ood nagu dhiirigeliso si aan usoo gudbino warbixino caynkan oo kale. Mahadsanidin.